Anigoo ah Yuusuf Haybe Axmed oo ah ganacsatada yaryar ee Hargeysa ka mid ah, haystana cooshadan yar ee aan iminka dhex joogo. Haddii aan wax ka taabto xagga sixir bararka iyo doolar bararka, horta waa laba. Waxa weeyaan mid waa maceeshad iyo sixir barar, midna waa doolar barar. Labadaasay kala yihiin. Mid waxaa kiciya doolarka oo kordha oo bararo oo kaashku uu kor u kaco. Kolkastaa kaashku kor u kaco, waxaa ka sii faa'iidaysta dadka ganacsatada dhexe amba waaweyn, ayaga oo matalan haddii shay lagaa siinayey $10, 10-kaa doolarna uu ku qiimaysnaa 80,000 uu ku qiimaysnaa, matalan haddii uu dhaco doolarkii hoos loo rido oo 10-kii doolar 60,000 laga dhigo, waxa dhacda ganacsatadu in ay si ay u helaan 80-kii kun ay $12 ka dhigaan shaygii 10-ka doolarha. Deetana qofkii markuu kaash soo qaato u yidhahdo $60, 60,000 buu marayaa 10-kii doolare, 60-kii kun waa kana igaho, ayay $2 intay saaraan bay yidhahdaan 80 kunke 12-kaa doolar intay u garaacaan, 80-kiiba halkaa kaga saamaylaan. Haddii uu doolar watuu yidhahdo 10-kii baan haddaba wadaayoo doolar iga qabana, labaa fuushay buu yidhahdaa, doolarkaa hoos u dhacay, $12 bay deedna ka dhigaan. Kolkaa halkaa shaygii 10-ka doolar ahaa $12 buu kor u sii kacaa. Sixir bararkaa sidaasoo horta u kacaa. Marka uu doolarkii kor u soo kacana ee 10-kii 60-ka tegey uu 80 yimaadana, haddana waxay yidhaahdaan waxa kacay doolarkiibaa jabay oo kaashkiibaa kor u kacayoo $2 kale haddana sii saaraan, 14 bay ka dhigaan oo kor bay haddana u sii kacaan. Labadaa goorba way ka faa'iidaan ganacsatada. Horta waxay kharashkaasi fuulaana waxa weeyaan dadka danyarta ah iyo dadka jeeb yarta ah iyo dadka aan waxba haysanin ayay waxaasoo dhan ay fuulaan. Somaad garan, ma jirto dawlad awood leh oo wax ka qabata oo kantaroosha oo xadada oo halkiisa mid walba ku eegta, ma jirto. Aad baanu u dhalisannaha xagga dawladda iyo xagga bangigaba, sababtoo ah dawladdii hore ee Daahir Riyaale ninkii hayn jiray ee Cabdiraxmaan Ducaale, Allah u naxariistee, wuu dhintay, wuxuu doolarka wuu xadadi jiray suuqa. Marna doolar buu soo gelin jiray, marna kaash buu soo gelin jiray, meel buu ku hayn jiray. Hadduu kaashku dhaco doolar buu soo gelin jiray, haddii uu doolarku dhacana doolar buu soo gelin jiray. $600 ilaa 620 buu ku hayn jiray. Wuu ku kantarooli jiray, wuu ku ilaalin jiray, isagaa gacanta ku hayn jiray. Iminka fowday noqotay, cid kantarooshaa ma jirto, cid eegtaa ma jirto, cid ka warhaysaa ma jirto. Calaa jeebag qof waliba itaalkiiba orday ayuu ordayaa, wuxuu doonaanu wax siinayaa, wuxuu doonaanu wax ka dhigayaa. Waxa dhacda in doolarka haddii la doono nimanka waaweyn ee kaashleydii hadday doonaan waxay ku jebiyaan afay ku jebiyaan, afna way ku kiciyaan, isagoo oon dhicin amba aan kicinba hadduu doono odhanayaa wuxuu tegey 100-kii doolar, wuxuu tegey 850, way isgaadhsiinayaanu bog, dadkuna way la boodayaan. Hadday doonaan waxay odhanayaan 600 baanu qabanaynaa, 600 buu deetana wada tegayaa. Halkaasna waxa weeyaan kantarool la'aan iyo jeegarayn la'aan xagga dawladda iyo xag walba ka socota, qof waliba calaa jabag siduu doono.
Waxaan ka hadlayaa maxay haydee, waxaanu nahay ganacsadayaashan yaryar ee suuqan degan Gobonimo ee idaacadda ee dayrkeeda. Maxay haydee, waxa weeyaan kaash baa waxna lagaga iibsadaa, doolar bay maxay haydee meheradiina ee wax nagaga soo iibinayaan bakhaaradii iyo dadkii ganacsadayaasha ahaa. Markan kaash annagii aan wax ku iibinana waxba nooma tarayaan. Dee waxa weeye meheradihii inay xidhmaan ayay noqonayaan haddii aanay dowladdu doolarkii waxba ka qabanin. Ya sidaasaan maxay ahayde ku guubaabinaya dowladda inay dee doolarkii ka hadlaan oo wax ka qabtaan. Haddii kale waan meheradii way xidhmayaan oo dee saasay maxay ahayde dhaqaalihii uu hoos ugu dhacaya.
Waa horta wax saameyn ku leh ganacsiga iyo weliba danyarta iyo dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose, oo waxaan taabanayn dabaqadii koowaad ee waddanka magareysa, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahayba gacanta ku haysay. Wuxuu taabtay dabaqadii yaryarayd ee ka koobnayd xamaaleyda, ee ka koobnayd wadhatada dhulka jiifta, oo tusaale ahaan marka ay maanta kiilogii tamaandhadaa ku iibisay 6000 oo shilin, kiilogii bariiska ahaana lagu qiyaasaya $1, 3000 halkii ka helaysaa weeyaan su-aashu.
Markaa dee dalka iyo dalkaba cidda mas'uulka ka ee hadday dhaqaale tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday wax kale tahayba maamulkeeda aynu u dooranay waa xukuumadda iyo cidba hadda talada inoo haysa. Isaguna madaxweynuhu wuxuu u igmaday waxa weeyaan wasaaraddii maaliyadda iyo baankii. Markaa baanka waxa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo sidii uu u miisaami lahaa socodkan wareegga lacagta. Waxaa keenaya waxa weeyaan lacagta wareegeeda iyo siday dhaqaalahaan hadday iyo dhaqaalahaan haddaynu eegno siday isku wada daba marmarayaan, oo shilinkeenii iyo doolarkeennii marka la isku miisaamo hadba ka suuqa ku badanaya. Marka waxay u baahan tahay ciddii cilmiga iyo caqligaba u lahayd inaynu haddii Ilaahay idhaa madaxweynuhu kala tashado oo u diro arrinkaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ah Hodan Axmed Cawaale, waxaan ka cabanaynaa ganacsiga sii kordhaya ee si alla si loo ganacsada aan la garanayn, sixir bararka sii kordhaya ee si alla si loo shaqaysta aanaan garanayn. Dukaamadii yaryaraayaan haynay si alla si aan u shaqaynaan garan lahay, inaanu iska xidhnaaba nuu dhowdahayba oonu iskaba daynaba dee, sababtoo ah xabaddan sharaabkaan iibinayno 4000 bay noogu noqonaysaa, afartaasayna noogu fadhiday. Marka inaanu iska dayno weeyaan oonu iskaba xidhnaba dee, ilaan dawaqaad weeyaan sidaani. Marka dowladdeeda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabato oy doolarkan naga qabato oo shilinka iyagu uu noo shaqeeyo aanu ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Mataan Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta xaraashyaasha suuqa Waaheen ee ku xaraasha alaabta yara jaban, maciishada jaban, kabaha sidaad arkaysaan iyo maryaha. Labada suuqba, Waaheen iyo Gobonimo, labada suuqba waan tagnaa, waa alaabta jaban baan iibinaa. Maadaama ay sidaa tahayna, imaka bayarkan kabaha maaska ee $10 la siin jiray saddex baan siiya dadkii. Saddexdii doolar waa 25 markii la yidhahdo, qof walbaa wuu ka cararayaa. Dabeedna waxaa la doonaya saddexdii doolar min 6000 inuu ku soo noqdo oo 18 noqdo. Hadalku badi maayo. Waa in ay hee dadka mas'uuliyaddaasa sare ee dalka jooga ee madaxda ah doolarkan gebigiisaba ina waalay aanan shuqulba ku lahayn wax laga dhimaa sicirkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa marka hore mahad Ilaah baa iska leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa, u jeedinayaa dowladda Somaliland. Intaa kabacdi waxaan ka cabanaynaa annagoo ah kaariyoolayaal iyo danyar magaalada Hargeysa aad iyo aad uga badan, 70% ka ah. Waxaannu aad uga cabanaynaa doolarka cirka la mariyey ee bersenti marka loogu dhufto gaadhay 90%. Marka xiga maceeshadii iyaduna cirkayna ugu kacdo, kaashkii Somaliland lagamaba iibsanayo waxba. Markaa waddanku wuxuu noqday waddan Maraykana. Marka waxaannu leenahay dadka iyo xukuumaddaba ha loo soo noqdo kaashka uu dalku leeyahay, qiimahana hoos ha loo dhimo. Taas anigu waxaanu ka waxa weeyaan danyarta aanu nahay awgeed baanu uga hadlaynaa. Waxaannu la hadlaynaa xukuumadda, cid kaleonu la hadlaynaa ma jirto. Xukuumaddu waxaan leeyahay danyarta hoos ha u eegaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka cambaaranayaa dee doolarkii baa nagu kacay. Ganacsato haddaanu nahay, shilinkii iminka aanu uruurinaynay aanu dad lahayn, ma garanaysaaye, dee wax ka faa'iida dee iminka waxa lala waxaanu ganacsiga aanu ku haynaa ma jirto. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay dee doolarkan marna korka loo kicinayo, waxaan kuriyaya cirka lagu geynayo ganacsatada, dee ha ka daayaan, ha ka daayaan baanu leenahay. Oo waxa weye doolarka dee waa in lacagteenu qiimo yeelataa. Haddaynu doolar qiimo u yeelno, maxaa ganacsatada u dambaynaya? Saasaanu leenahay. Waxaanu leenahay dowladdu doolarka wax ka qabato, doolarka wax ka qabato. Haddii kale ganacsi ma soconayo, ganacsi ma jirayo baanu leenahay.
Waxa ugu wacan ee sixir bararka inugu keenay waxa horta laysma weydiin lambar waxaa ka mas'uula dowladda. Dowladdu way diiday inay wax ka qabato, maxaa dhahday, sixir bararka jira iyo dadkeeda jilicsan lee abaaruhu ay naafeeyeen, baaqigiina sii laacay, maxaa dhahday, sixir bararka iyo doolarka la kala xaraysanaya. Waxa weeyaan annagu ma qabno dowladdu inay waxba ka qaban kari weyday, sababtay tahay cashuur baa si sare iyo si hooseba noolooga qaada haddaan nahay dadweynaha shicibka danyarta ah ee masaakiinta ah ee maanta wax yeelayo sixir bararku. Waxba ma yeeli karo ninka maxaa dhahday ganacsadaha ah ee tijaarka ah iyo ninka dowladda u shaqeeya. Ka dowladduna wuxuu miirtaa u cabbaa, maxaa dhahdaayey, waxa weeyaan dhiiggii dadka danyartaa ayuu miirtaa u cabbaa oo mushahar looga dhigaa. Ka maxaa dhahay ganacsadihiina wuxuu ganacsado ku yahay oo uu ku faanaa uu miirtaa waxa weeyaan shacabka danyarta ah ee aan duunyada duunya iyo lacagtoona u xaraysnayn. Wixii ay wax ku ahaayeenna xoolaha nool bay ahayd, xooli noolaana abaar baa qaaday. Ilaahay baanu ka baran inuu roob noo soo siiyo.
Dadka iyagii masaakiinta hoose ee jilicsanaa waxaa baabiye waa sixir barra weeyaan. Waannu soo shaqa tagnaa, danyar baanu nahay. Maalintii waxaanu iibin jirnay in ka badan 100 shay, maantana ma iibinno saddex shay. Waxaanu iibin weyne waxa weeyaan wax iibsanaya ma jiraan. Guryaha qaar baan dab lagu shidin, dowladdayduna ma oga. Marka waxaannu leenahay ifka waxba laysu sheegi kari maayo, waxna la kala qaadi maayee, waa inoo aakhiro dowladdan dooranayay.